Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu saaka amar ku bixiyey madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland in airportka reerkiisa ku toogtaan. Go'aankaa aad gaadheen, haddaad beesha Garxajis tihiin, haddaanu Subeer Awal nahay, waanu idinla qaadanay. Waxaad ka heshaan baanad leedihiin. Habeen horena, Cabdiraxmaanow, ninkii maydkayaga xabadda la dhacayay baad filin ugu dhigtay Hargeysa dhexdeeda. Ciddaad ku socotaana waa Subeer Awaleed u badrheedhaysaa iyo qaranka Somaliland inaad dumiso adiga reerkaagu. In badan baanu indhaha ka qarsannay. 9-kaa bilood dagaal baad nagu wadaa iyo qujaqujayn. Kol haddaad saaka Muuse Biixi Cabdiyo madaxweynihii shalay xilka kugu wareejiyey adigoo qurducsanaya aad ciidan halkaa u dhigtay, waxaad ka hesha waxba ha naga siina adiyo reerkiinu. Garxajisow, dagaalkaa waanu idinla guddoonsannay, waananu ka diyaar garoobaynaa. Subeer Awalla waxaanu leenahay, ninka dambe naga daba hadlee biidhi qaata ah, suuqa bartankiisa ha lagu dilo, xabad ha lagu baktiyo. Ninka naga daba hadle Subeer Awalow ee magaca Subeer Awal sheeganaya, suldaan sheeganaya, haddaad suuqa ku dili weydaan, noloshiinu waa xaaraan weeye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah xaalad kacsan oo laga dareemayo gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland iyo xiisad ka dhalatay weerarkii lagu qaaday madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka dhoofayay garoonka diyaaradaha Cigaal International ee magaalada Hargeysa ayaan warbixino kala duwan idinkaga hayaa. Suldaanka guud ee beesha Habar Awal, Suldaan Sabeyste, ayaa waxa uu ku baaqay dagaal ka dhan ah xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan kula wadaagi doonaa shirka jir-eed ee beesha Habar Awal iyo sidoo kale beesha Subeer Awal ay ku qabteen gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyagoo sheegay wixii hadda ka dambeeya in gebi ahaanba aysan u dulqaadan doonin xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Maxaa ka jira waqti xaadirkan in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda laga dareemayo gudaha Somaliland, si gaara magaalada Hargeysa? Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo markii ugu horreysay amar bixiyey, sidoo kalena soo saaray dhammaanba ciidamada kala duwan ee ka hortaga rabshadaha, waxaana la geeyey goobo gaar ah sida xarunta guud ee xisbiga Wadani oo ku taalla magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Baqdinta jirta iyo waxaan kula wadaagi doonaa kacdoonka waqti xaadirkan ay horkacayaan beesha degan gudaha magaalada Hargeysa ee Habar Awal iyo xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo dareemaysa qalqal xoogan. Xogo iyo warbixinno kala duwan ayaan arrimahaasi kaaga hayaa. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan waxaa qayb ka ah wafdi uu hogaaminayo safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa gaaray saacadihii lasoo dhaafay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana si heer saraa loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, iyadoo oo intaasi kadibna loo gelbiyey xarunta madaxtooyada. Waxa uuna la kulmay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba Maraykanka iyo wakiilada beesha caalamka, maadaama ay bilaabeen inay la macaamilaan Axmed Madoobe, miyay u yaqaanaan inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, xilli weli dowladda federaalka Soomaaliya ay diidan tahay doorashadii 2024 dabayaaqadeedii ama horraanteedii uu ku soo baxay Axmed Islaam ee markii saddexaad uu ku qabsaday Kismaayo? Waxaan kula wadaagi doonaa Axmed Madoobe oo qaab dadban u helaya sharciyad iyo sidoo kale isaga oo waqti xaadirkan u gogol xaaraya in Kismaayo ay martigeliso shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku shiri doonaan ama ay ku kulmi doonaan halkaasi madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ama golaha samatabbixinta Soomaaliyeed. Safiirka Maraykanka muxuu kala hadlay Axmed Madoobe? Waxaan kaaga hayaa xogo kala duwan xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya 4 bil iyo maalmo kooban xukunka ay kaga harsiin, welina arrimaha doorashooyinka laysku hayo. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda waddanka Iiraan ayaa weli waxay wadaa bacriminta hubka nucleerka iyo sidoo kale soo saarista uraniumta, iyadoo kordhisay, waxaana gebi ahaanba Iiraan dhowaan ay ka baxday heshiisyadii ay kula jirtay Qaramada Midoobay iyo qaar ka mid ah wadamada waaweyn sida Maraykanka, Shiinaha iyo dalalka la midka ah, iyadoo oo gebi ahaanba kaamirooyinkii laga fujiyey wixii ka dambeeyey weerarkii Maraykanka uu ku qaaday xarumaha Fordow iyo Asfahaan, waxyaabihii lagula socday dhaqdhaqaaqyada nucleerka iyo bacriminta ay soo saarayso dowladda Iiraan. Sidoo kale xogo sirdoon oo Israa'iil ay sii daysay waxay muujinayaan ayaa leeyahay in dowladda Iiraan ay bilowday in ay sii kordhiso soo saarista uraniumta, iyadoo maalintii soo saarta qadar ka badan wixii ka horreeyey kahor inta uusan dhicin duulaankii Israa'iil iyo sidoo kale u dhexeeyey.
Iiraan. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa, ma laga yaabaa Iiraan in si deg dega ama si shoog ah ay ku soo saarato bom iyo madaxyo nuclear ah? Xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa iyo xogta sheegaysa in ay jiraan xarumo aan ahayn Isfahaan iyo Fordow oo Iiraaniyiintu ay ka sameeyeen xadka ay la wadaagaan waddanka Bakistan. Xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaad daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland saacadihii lasoo dhaafay waxaa laga dareemayaa qalalaaso xooggan iyo isku dhacyo ciidan kadib markii madaxweynaha Somaliland oo shalayto ka duulayo garoonka diyaaradaha, madaxweynihii hore ee Somaliland aan idhaahde, oo shalayto ka duulaya garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, halkaasi lagu qashqashaaday, sidoo kalena la damcay in ilaalada laga reebo. Waxaana gudaha garoonka laga maqlay rasaas xooggan, inkastoo taliska ciidanka booliska ay sheegeen in arrintaasi ay baarayaan, sidoo kalena ay isku dhaceen dad shacaba oo la socday madaxweyne Biixi iyo qaar ka mid ah laamaha amniga. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan ayaa markii ugu horreysay beesha Habar Awal, oo ah beesha uu kasoo jeeda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxay si adag uga hadleen dhaqdhaqaaqyadan la doonayo in lagu xakameeyo beesha iyo mas-uuliyiinteeda iyo xitaa madaxdii hore ee soo martay Somaliland. Waxaana warbaahinta la hadlay xildhibaano, cuqaal iyo sidoo kale salaadiin ka soo jeeda beesha Habar Awal oo ugu horreeyay Suldaan Sabeyste, isaga oo yidhi: "Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo beesha Garxajisba waxay noo cilaamiyeen dagaal, wixii hadda ka dambeeyana Hargeysa waa in dagaal ay isku diyaariso." Sidoo kale beesha Habar Awal waxay sheegtay garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa Cigaal International haddii uu ku yaallo xaafad ay ku badan yihiin beesha Garxajis, in beesha Habar Awalna xaafadooda ama magaalada Hargeysa dhinaca ay ka degan yihiin ay ku taallo xarunta madaxtooyada, wax kastaayo ay samayn karaan, iyaga oo digniintii ugu dambeysay la wadaagay xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Suldaan Sabeyste ayaana waxa uu sheegay in dhowr jeer la caburiyey beesha Habar Awal, loo diiday in shirar ay ku qabsato gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Si la mid a waxa uu ku celceliyey in hadda wixii ka dambeeya ay karkareen, sidoo kalena wax dambe aysan dhowra doonin. Shaqaaqadii Muuse Biixi Cabdi ee shalayto lagu celiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa si weyn baraha bulshada u haysata. Booliska ee Somalilandna war ay soo saareen waxay sheegeen in ay wadaan baaritaano kala duwan, iyagoo xaqiijiyey in xabadihii laga maqlay gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa aysan wax dhibaato ah geysan, sidoo kalena labadii askari ee xabadda riday aan xabsiga loo taxaabay. Madaxweyne Biixi ayaa isaga oo lugeynaya diyaaradda koray, wuxuuna u aanbabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dhowr jeerna xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga Waddanigu waxay isku dayeen in hoos loo dhigo awoodda Muuse Biixi uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Hargeysa, waxaana dhowr jeer xitaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu amray in ciidamada uu ku haysto duleedka magaalada Hargeysa laga qaado madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana waqti xaadirkan durbe waxay wajahaysaa mucaarado xoogan oo kaga imaanaya dhinacyo kala duwan, waxaana xaaladdu hadda ay noqon kartaa ayaa leeyahay mid gebi ahaanba faraha ka bixi karto. Hargeysa saacadihii lasoo dhaafay sidoo kale waxaa lagu arkay ciidamo kala duwan oo ka tirsan qaybta RRU da loo yaqaano ee ka hortaga rabshadaha, kuwaasi oo la xaqiijiyey in ay tallaabooyin kala duwan qaadeen. Qaarkoodna waxaa la geeyey xarumaha muhiimka ah ee dowladda iyo xarunta guud ee xisbiga Waddani oo ku taalla mid ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Arrimahan oo idil waxay muujinayaan ayaa leeyahay sida waqti xaadirkan Somaliland qalalaasaha looga dareemayo, waxaana madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu u baqayaa in la weeraro ayaa leeyahay xarumaha muhiimka ah ee xisbiga Waddani ay ku leeyihiin gudaha magaalada Hargeysa, maadaama Hargeysa gudaheeda dhowaan laga furay xarunta guud ee xisbiga Waddani. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ciidamadan lasoo dhoobay xarunta xisbiga Waddani oo ku taalla xaafadda lagu magacaabo Shacabka ee magaalada Hargeysa. Dhowaanna waxaa halkaasi xarigaba ka jaray madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo dhismo ballaaran ayaa halkaasi laga fuliyey. Si lamid a xaafado badan oo gudaha magaalada Hargeysa ayaa laga dareemay in ciidamo kala duwan lagu soo daadiyey, tani oo muujinaysa ayaa leeyahay in si weyn looga baqdin qabo in isku dhacyo kala duwan ay ka dhacaan gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sidoo kale waxaa jira siyaasiyiin badan oo si weyn u cambaareynaya dhacdadii Muuse Biixi lagula kacay.
Ee ka dhacday garoonka diyaaradaha Cigaal International ee magaalada Hargeysa, waxaana arrintan ay ku tilmaameen in ay tahay mid aan indhaha laga laaban karin, inkastoo booliiska ay sheegeen inay xurmad u hayaan madaxdii dalka soo maamushay sida Madaxweyne Biixi, dhacdadanna baaritaano kala duwan ay ku wadaan. Sidoo kale waxaa la filaya ayaa leeyahay in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu qaado tallaabooyin kala duwan oo lagu xakameynayo dhammaanba dhaqdhaqaaqyada laga dareemayo gudaha Somaliland. Waxaana hadda la leeyahay beesha Habar Awal wixii hadda ka dambeeyey waxay u muuqataa in ay doonayso in dagaal toosa ay la gasho xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Arrimahan oo idilna waxay imaanayaan xilli weli uu taagan yahay khilaafka xisbiga Kulmiye dhexdiisa ah ee u dhexeeya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaan. Dhinaca kalena, magaalada Kismaayo saacadihii lasoo dhaafay waxaa gaaray safiirka Maraykanka u fadhiya magaalada Muqdisho, Ambassador Reg Anderson, waxaana la socday diblomaasiyiin Amerikaan ah. Arrintan oo ah mid dhif iyo naadir ah ayaa waxaa ugu dambeyn safiirka uu gaaray magaalada Kismaayo. Inta badan Maraykanka iyo diblomaasiyiintooda sooma dhaafaan hangarka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan, waxaana inta badan ay yihiin kuwa xitaa marka ay la kulmayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku khasba in uu aado dhinaca iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho. Laakiin markii ugu horreysay waxaa la arkayaa in Maraykanku uu si toosa u danaynayo in uu ku milmo gudaha Soomaaliya, waxaana safiirka Maraykanka si weyn loogu soo dhoweeyey xarunta madaxtooyada ee kumeelgaarka ah ee magaalada Kismaayo, isagoo la kulmay Madaxweyne Axmed Islaam. Safiirka ayaana ku sugan gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana war lagu baahiyey Jubbaland State House oo ah barta madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland lagu sheegay in safiirka iyo Madaxweyne Axmed Madoobe ay ka wada hadleen arrimo fara badan oo ay ka mid tahay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka. Tani waxay ka dhigan tahay in Maraykanku uu aqoonsi dadban siiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo dowladda federaalka Soomaaliya kal hore ay diiday doorashadii uu ku galay magaalada Kismaayo sanadka 2024. Waxaana safiirada beesha caalamka marba marka ka dambeysay u muuqdaan inay si toosa ula macaamilayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed. Waqti xaadirkan waxa uu diyaarinayaa shir ballaaran oo la filayo inuu ka dhaco magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana shirkan kasoo qaybgeli doona madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ama golaha samata bixinta Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin qamaamuurta siyaasadda Soomaaliya sida Shariif Sheekh Axmed, Cabdi Shirdoon Saacid, Maxamed Xuseen Roble iyo Xasan Cali Kheyre. Ha ka reebin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhammaantoodna waxaa la filayaa inay tagaan magaalada Kismaayo, iyagoo halkaasi doonaya in ay kaga dhawaaqaan go'aano ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli uu ku adkaysanayo in dalka ay ka dhacayso doorashooyin qof iyo coda. Sidoo kale, marka laga soo tago safiirka Maraykanka, dhowaan magaalada Kismaayo waxaa gaaray safiiro ka socday dalalka Midowda Yurub, waxaana la leeyahay Axmed Madoobe sidan ayuuba ku haystaa sharciyad, maadaama wakiiladii beesha caalamka ay kala hadlayaan arrimo masiiri ah oo quseeya dalka. Sidoo kale Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa hadda waxa uu noqonayaa siyaasi muhiim u ah siyaasadda iyo marxaladda kala guurka ah ee dalka uu galay, iyadoo magaalada Kismaayona ay marti gelin doonto shirar kala duwan oo muhiim u ah arrimaha dalkana looga hadlayo. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeynna qodobada caalamiga ayaynu gelaynaa. Warbixino lagu daabacay warbaahinta Israel oo ay qayb ka tahay Channel 12 waxay sheegayaan in dowladda Iiraan ay bilowday ama ay dib u bilowday bacriminta hubka nuclearka ama si gaara walxaa loo yaqaano uraniumta. Waxaana la leeyahay tan iyo markii Maraykanku uu fuliyey weerarkii lagu burburiyey xarumaha nuclearka Iiraan ee Fordow iyo Asfahaan, Iiraaniyiintu waxay kordhiyeen in ay soo saaraan uranium badan, iyadoo oo ay macquul tahay in si kadiisa Iiraan ay kusoo bandhigto madax nuclear ah. Warbixintan lagu daabacay Israel oo ah mid sirdoon ayaa waxa ay sheegaysaa inay jiraan xarumo dhulka hoostiisa ku yaala, kuwaasi oo inta badan laga howlgeliyey deegaano ku yaala xadka Bakistan iyo sidoo kale Iiraan iyo meelo kale oo dhaca galbeedka dalka Iiraan. Waxaana xarumahan ay yihiin kuwo si joogto ah looga soo saaro uranium ka badan tii marka hore ay soo saari jirtay dowladda Iiraan. Tani oo ka dhigan ayaa laleeyahay in Iiraan gebi ahaanba ay jebinayso waxyaabihii lagu heshiiyey.
Maraykanku markii uu fuliyey weerarkii uu ku qaaday Fordow iyo Asfahaan, Iiraaniyiintu gebi ahaanba waxay ka baxeen heshiisyadii horey ay kula jireen wadamada waaweyn iyo hay-adda atomikada adduunka ee la socodka hubka nucleerka, waxaana gebi ahaanba meesha laga saaray kaamirooyinkii lagula socday qalabkaasi iyo dhaqdhaqaaqyadaasi, taasi oo ka dhigan ayaa leeyahay in Iiraan hadda wixii ka dambeeya ay diyaar u tahay in gebi ahaanba ay soo saarto hubka nucleerka. Iiraaniyiintu dhowr jeer waxay ku celceliyeen in aysan aamini doonin Maraykanka inta uu la socdo xukuumadda shaydaaniga ah, sida uu hadalka u dhigay hogaamiyaha ruuxiga ah ee waddanka Iiraan, ninka lagu magacaabo Ayatullah Cali Khamenei. Si lamida dhowaan madaxweynaha waddanka Iiraan ayaa sheegay in Iiraan marnaba aysan wax wada hadal la geli doonin dowladda Maraykanka, isaga oo yidhi waxa ay mar walba la jiraan cadowgeena, tani oo ka dhigan in Iiraaniyiintu ay diyaar u ahayn waqti xaadirkan inay aaminaan dowladda Maraykanka. Arrimahan oo idil waxay ku soo aadayaan xilli maanta magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan uu soo gaaray Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda waddanka Turkiga, ninkaasoo hore u ahaa sirdoon adag, wuxuuna kulamo kala duwan la qaatay madaxda waddanka Iiraan oo ugu horeeyo madaxweyne Mascuud, la taliyaha amniga qaranka iyo wasiirka arrimaha dibadda, iyagoo ka wada hadlay sidii loogu hortegi lahaa isballaarinta Israel ee guud ahaanba Bariga Dhexe. Fidan oo warbaahinta Anadoliya ee Turkiga la hadlay waxa uu yidhi: "War-saxaafadeed dhaba ayaan soo saari doonaa haddii aan nahay Iiraaniyiinta iyo Tarkida, waxaana ka wada hadalnay sidii loo yareyn lahaa saameynta Israel iyo isballaarinta ay doonayso inay isku ballaariso guud ahaanba Bariga Dhexe." Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa wararkeena ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman. Nabadgelyo.